Ka waran habaryartaa hooyada macaan la dhalatay haddii ay noqoto cadowgaaga koowaad? Hadda hooyadaabay la dhalatay, isku uur, isku hooyo, isku aabe. Walciyaadu billaah. Maanta qiso la yaab laa ka sheekaynaynaa. Ka bogo oo ka dhagayso YouTube-keena Abwaanad Qalbi Hooyo. Salaamullaahi calaykum bulshadeeda qiimaha badan. Ugu horeyn aanu ku wada sallino xabiibkeena Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaam. Meeshaad iga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Abwaanad Qalbi Hooyo. Haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogistaada. Haddii aad naga maqan tahayna, fadlan nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabteena, ehelkeena iyo dadka safarka nagu weheliya. Waa mahadsan tahay. Intaa kadib, maanta waxaa inoo wadaa mid kamid a qisooyinkeena quruxda badnaa, diiniga ahaa. Waa fadliga Suuratu Baqra iyo nolol bedelkeeda. Qisadan gabar ayaa iskale. Gabadhan qisooyin intaan soo gudbinaya kuwii ugu yaabka badnaa bay ku jirtaa. Waxaadan filan baa maalin kasta ka hor imanaya, waad arkaysaa. Adduunyadu saman xun bay maraysaa, xaaladihii ugu dambeeyay way qararic leedahay, walciyaadu billaah. Waa la ducaystaa, ducada afka ku haya oo intaad jeceshiin u duceeya. Ma fahmaysaan? Ilaahay subxaana watacaala xaggiisa ha loo cararo. Wallaahi maalinba maalinta ka dambaysa qiso la yaab laynu arkaynaa. Dadkii kugu dhawaa oo waalidkaaga ah hadday ku dhibaateeyaan, ka waran? Soo arrin la yaab leh ma ahan? Subxaan Allah, Ilaahay iimaanka inagu sugo. Intaana qisada guda gelinin, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo kana cudur daarto saaxiibada iyo asxaabta qiimaha badan, walaalaha qaaliga ah ee igaga xidhan YouTube-ka oo muddooyinka ugu dambeeyey aan kala mashquulnay. Waad ii xiisteen, waan arkay dhambaaladiina quruxda badan. Aniga xitaa waa idiin xiisay. Idinka keliya miyaa xiisihiina ka hadlaya? Aniga xitaa zaa'id baan idinkugu xiisay. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ummad qalbi wanaagsan oo duca badan oo khayr kuna mideeyay oo khayr isku baranay baa tihiin. Iisoo duceeya, anna waa idin ducaynaya. Gabdhaha weliba si gaara, maasha Allah tabaarak raxmaan. Ma gabdhaha tiim Abwaanad Qalbi Hooyo lagama sheekayn karo. Xabiibaatii, guuleysta, rag iyo dumarba inta igu xiran, Ilaahay idin barakeeyo. Adduun hawli kama dhammaato, mashquulka adduunya mooyaane. Inaa idin dadaalo waa jeclahay, inaan isu soo dadaalno waa jeclahay weliba, insha Allah. Idinkana waxaa idinkaga mahad celinayaa inaad channelka sii wadeen, sii mataqaanaa dhiirigelinayseen. Dad jooga dee, anigu haddaa maqnahay idinkaa jooga, soo ma ahan? Ilaahay idin guuleeyo. Qisadan gabar dhalinyara baa soo gudbisay. Waxay tiraahday hooyaday waxay dhashay afar gabdhood iyo laba wiil, yacni lix ilmood ayaa Ilaahay subxaana watacaala u hadiyadeeyey. Lixdii ilmoodba waxaanu noqonay, tiri, baariyaal, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ummad dee Ilaahay subxaana watacaala uu hanuuniyey, uu hagaajiyey, uu hagay baa noqonay, tiri. Qof kasta waalidkano, kan wax la baranayno, kan waxna baraya, kan waalid kale noo ah, suu rababa ha noogu ahaadee, qof walba waxay tiri waa noo riyaaqay. Ilmaha iyaga waxay wada noqdeen bay tiri, maasha Allah, ayagu ifka saaran dad la yiraahdo oo laysaga mara kaco, ummadani waa ehelo janno. Aabbahay hooyadayna dad fiican oo helo khayra oo afgaaban oo iimaan lay ahaayeen bay tiri. Annaga marka diin bay nagu soo barbaariyeen, dhaqan wanaagsan bay nagu soo barbaariyeen. Ilaahay subxaana watacaalaana dadaalkoodii ma khasaarin bay tiri. Habriirahay habriir fiican bay ahaayeen, faamilkoo dhan, abtiyaal, adeero, eedooyin, dadka iyagoo dhan bay tiri dad fiican bay ahaayeen. Hooyada iyo aabbahayna waxay tiri weligood kamaanu maqal dacwad ama dood faamilkeyga ah, labada dhanba. Aabbana dhankiisa kamaanu maqal, hooyana dhankeeda kamaanu maqal. Waxay tiri marka hooyadiibaa ayaanti dambe safar aaday. Ilmihii bay tiri afartan ee lixda ahayd baa midba reer loo geeyey, hooyo intii yareeda ay maqnayd. Aniga waxay tiri habarirtay baa la ii geeyey. Ani marka waxay tiri kulaanbayr baan ahaa, kulaanbayr al yacni gabar yaro xoogaa kobocsan, aadna uma weynan aadna uma yaraanin. Gabdhuhu markay qaangaarka kasii baxayaan da'daas oo kaleeto, kulaanbayr wax yaroo maasha Allah soo baxdoo la adeegsanayo, isdirayso, caqli le oo fariida. Gabadhi waxay tiraahday habarirtay waxay dhashay saddex gabdhood. Saddexda gabdhood ay dhashay tiri madax adag bay meel dhigteen. Wax ka madax adag bay tiri dhagax dixeed ma maqli jirtay? Dhagaxaas halkaa yaalla adigu ma ku maqlaya maanta o dhan haddaad la hadlaysa? War dhagax, dhagax, dhagax haddaa leeda ma ku maqlaya? Waa maya. Dhagaxaasoo kale ay ahaayeen bay tiri. Hooyadood ma ixtiraamayaan, aabahood ma ixtiraamayaan, waalidiinta kale ma ixtiraamayaan. Waxay tiri al yacni wax laga rabay garan maaye, dad waxay noqdeen bay tiri qallafsan. Saddexda gabdhoodba midba mid way ka daran tahay tiri. Habaryartay waa u khidmeeyaa bay tiri. Waxaan gurigeeda joogay tiri intay hooyo maqnayd muddo adigu 3 bilood taqriiban bay ahayd. Waxay tiri saddexdaas bilood habaryartay waa u khidmaynay oo waan u adeegay oo waan garab taagnaa oo wax aliya waxay ii dirsato waan u qabanayay, hadday banaanka iga dirsatay, hadday gudaha iga dirsataba. Saddexdaa bilood waxay tiri guriga anaa u taagnaa hawshiisa, cuntada karintiisa, nadaafadiisa, dhardhaqidiisa, ilmaha kale mataqaana maamulkooda. Al yacni waxaad moodaa bay tiraahday gurigan inaan anugu ama hooyo ka ahay ama ugu yaraan curaddii aan ka ahay oo hooyadan aan ku xigo.
Waxay tiri ayaamihii iigu dambeeyey aan ka tegi rabay guriga habaryartay ayay habaryartay waxay igu tiri hadal hadal. Markaas aniga waxay tiri dib aan ka fahmay inuu utun ahaa. Waxay igu tiri, bay tiri, Allah, meeshay walaashay kaa dhashay aniga inaan kaa dhalay ahayd. Walciyaadu billaah. Walaashay baa ku dhashay, anaa laakiin u qalmay inaan ku dhalay, inaan aniga ku dhalay ahayd. Bal eeg, Ilaahay subxaana watacaala walaasheed macaan gabadha fiican uu siiyey bay u diidan tahay. Qadarka Ilaahay, maamulka Ilaahay, qaybka Ilaahay, suu Ilaahay wax u qoondeeyey ayay diidan tahay. Maxaa ku hoos jira marka? Gabadhan baari bay u tahay, way u dhaga nugushahay, way xoog furan tahay, waa fariid, waa maasha Allah qof energetic ah, soo ma ahan? Kuweedii way dhegaysanayaan, uma dadaalaysa ma ahan, ummad waalidka kaliya dadka kale jecel yihiin ma aha gabadhan yar, laakiin waa xidig ilmahoo dhan oo waxay tiri hooyaday dhashay baa maasha Allah dee dayax wada ah, laakiin anugu kuma sii jiray tiri. Habaryartay hadalka waa iska qoslay tiri, wax waxaan u qaba markaa iska caadi ah, laakiin dib baa ka fahmi doonaabay tiri hadalku inuu meel u socdo mucjiso ahaa. Adigu Ilaahay amarkiis habaryartay aad ayadoo iila dhacsan baan kasoo tegay tiri. Markaas hooyo waxay ku tiri, hooyaa imaaday soo maan, hooyan gurigayagii reerkay waxayga waan kusoo laabanay. Hooya waxay ku tiri, gabadha maa ii daysid muddo? Say tiri, walaalay anaa u baahan, anaa ciidan raba, waan hadda waan soo noqday, dee ilmana waa kuu joogaanoo gabdho gabdhihii gabdho gabadhi ama lala eg iyo kuwa kaa waaweynba waa kuu joogaane, wax haddaad uga baahanta gooniya miyaa jirta? Markaase maxay ku tiri, kuwaygu waxba igama maqlaan, taadana 9 saaco hameennimo, 3da waqtu saxar haddaan kiciyo way ii dhaga nugushahay, oo waxaan u dira way qaban, oo weligeed maya ima dhihin, oo weligeed hee ima dhihin, hooyo macaan xitaa ima kala reebin bay tiri. Habaryar bay u tahay soo maahan, hooyo macaan waxaan ahayn hooyo bas xitaa kuma ekaysay tiri, hooyo macaan bay iigu dadhaa. Marka inaan iska haystaan jeclaan lahaa. Waa rudee nafa meel u roon raacday soo ma ahan? Waxay ka dareentay inay qof baariya oo u roon oo dhaganugul ay tahay, laakiin waxaa la rabay inay quudho oo mataqaanaa u ogolaato walaasheed Ilaahay nimcada uu siiyey. Laakiin habaryar mucjisaa bay ahayd, wax badan baa soo socda, suga idinku, idinkaa yaabaysin caawe. Waxay tiri gurigayga baan sidii iskaga joogay. Waxbarashadii waxay tiri maasha Allah waan ku fiicnaaye, qur-aankii waan dhameeyey bay tiraahday, weliba xaafid baan noqday. Walaalahaygii kale sidoo kale iskuul baa nala geeyey. Iskuulka waxay tiri number one ficta. Habaryartii caruurteed waxay tiraahday dugsiga iskumar baa nala geeyey, laakiin waxbarashadii annagaa ka hor dhammaynay, siiba aniga baa qur-aankii baan ka wadaa qur-aankii. Iskuulkiina waxay tiri iskumar baan bilownay, laakiin anigu maadaama fahmadaydu furnayd maasha Allah qof dadaal badan wax akhrinaysaaan ahaabay tiri, waanba ka hor dhameeyey iskuulkeena. Ilay bootiyaa suurtageli jirtay tiri, marmarka qaarkood kaalin oo kale gelaysaa soo ma ahan? Abaalmarin award waxaa looga dhigayaa in galaaskan galaaska ku xiga loo bootiyo oo kan laga bootiyo. Waxbarashadana waa ka hor dhameeyay tiri. Jaamacaddii anoo dhiganaya iga daba imaadeen bay tiri. Horta gabdhuhu wax way baranayeen bay tiri, laakiin dee dad waxaa jira wax baranaya laakiin aanan dadaalkii lahayn soo ma ahan? Ma dadaali jirin bay tiri. Alyacni way iska dhiganayeen, iska bay ku jireen bay tiri, iska wad bay ku jireen bay tiri. Jaamacaddina waxay tiri waa dhameeyey, isla markiiba shaqaan helay tiri. Habaryartay bay tiri markaan jaamacaddii dhameeyey oon shaqo helay, waa loo sheegay soo ma ahan? Way ka xumaatay tiri. Awal waxba maysan dhihi jirin, wax badan lagama maqli jirin, oo habaryartay cagta cagta ii saadhay tiri. Gabdhaheed waxay tiri gama masayrsanaa gabdhuhu, waxay tiri gabdhahaan is jecelnahay, habra wadaag isku wanaagsan, cilaaqaadkayga xiriirkaygu ma xuma ma liitay tiri, maasha Allah, kaftamayo mataqaanaa issheeko fahmayo qaraaxaysanayaan nahay tiri. Habaryartii baa la kadla iiga dhigay tiri markaan shaqadii bilaabay. Hadallo antarabaqasha, hadallo aan loo meeldayin, hadallo xaasidnimo inay tahay aad dareemaysid baa habaryartii kasoo baxayay tiri. Saas fadfadfad way fadfadaysaa, shar bay laakiin waxay tiri la fadfadaysaa. Maalin dambe hooyada waxay ku tiri gabadhaada ii soo dir, waa u baahanahay, waa gabar shaqaynaysa yaa xilligii weliba maxay tiri shaqada xilligaan aadayay tiri gelinkaasaa u baahna. Hooyaday waxay ku tiri gabadha hadda shaqay aadaysaaye, ama markay kasoo laabato aan kuu soo diro, ama maalinay fasax tahay. Mayay tiri haddaan u baahanahay, haddaad igu gumaysanaysidna sheeg. Oo maxay kugu gumaysataa? Aadba Ilaahay ilmo ku siiyeybe, gabdho aad dhashaybaa beritaas ka cade, maxay kugu gumaysataa? Teeda kale danbay u sheegtay soo maahan? Gar qof soo shaqaynaya oo gelinkuu shaqaynaya haddaa dhahdid hala ii soo diro, dee gumaysi ma yaalla, waxaa lagu leeyahay qofkan jaanis muu hayo xilligaas soo ma ahan? Waxay tiri hooyaday hadalkii way ku adkaysatay, habaryartina way ku adkaysatay. Hooyii habarin dhexdhexaadiyaan isku dayay tiri. Markaasa waxaa iri hooyo, habaryartay hadday leedahay muhiim baan u ahay ha ii imaado, anaa shaqada baajin, habaryarna anaa aade.
Hooyada waxay tiri, ma baajinaysa shaqadaada? Maya hooyo, waan baajin. Ani waxaan isleeyahay tiri, habaryartahay hooyada macaan baa kuu tanaasuli karta, saasaan aaminsanahay tiri. Habaryartaydaana ayaamahan dabeecaddeeda iyo dhaqankeeda waaba fahmi la ahayba. Shaqadii baan wacay tiri, fasax baan dalbaday. Shaqada waa layga ixtiraamaa, maasha Allah, dee qof dadaal badan, afgaaban, dadka dhan mataqaanaa cilaaqad wanaagsan laleh, shaqadeeda iyo waajibaadkeeda kasoo baxaysa, qof waxaan ahaabay tiri, maasha Allah, tan tan ah, Ilaahay subxaana watacaala dee dhammaystiray, dhammaystiran baan ahaabay tiri, maasha Allah. Ilaahay amarkiisa shaqadii fasax waa la ii ogolaaday. Waxaan marka aan iri bay tiri, fasax keliya maahan, maadaama fasax horey aanan usii sheeginin, waan isku buuxinayaa labada gelinba, beri baan isku buuxinayaa. Gelinkii aan shaqada lahaa, gelinka maantay tole aan fasaxa xilligii iyadoo la taagan yahay aan dalbaday, gelinka dambaa ku buuxinayaa. Qofkii labada gelinkaa dambe beri lahaa baa waxay tiraahday booskay galay, anna beri labada gelinba waan shaqayn doonaa. Saasaan aqbalay tiri, adigu saasaan wax u xaliyey. Hooyana waxaa idhi, hooyo, insha Allah wakaa, waxba igama xumaanin, feere ima jabin, shaqadeydina waa taas, waa la aqbalay. Haye, habarirtii baa u tagay tiri. Habarirtii waxaan isleeyahay tiri, dee waxa maanta habarirtaa karkarinaya, waxa muhiimadda intaa la eg u ahoy kugu yeedhayso, dee ilaa iyo shaqadaadii ay tiri maya, waa inay ii timaado, talow maxay yihiin baa isleeyahay tiri, wadnaha afarta ku haya. Habarirtay maxay ugu tiri bay tiri, maxaa filaysiin? Ilaahay baa idinku dhaariyey, maxaa niyadiina kusoo dhacaya? Waxay ku tiri, sidee baad waxaanu wanaaga ku heshay? Waa laysoo fariisiiyey tiri, sharaab baa la ii shubay. Habar yar, sidee baad fursadahan ku heshay? Qur-aankii baad xifdidood dhammaysay, iskuulkii sidii loogaa baad maamuus ugu yeelatay, waa lagaa abaalmarinayay, magac baad ku lahayd, jaamacaddii adiga dhamay, shaqada adiga degdeg ku helay, waxaanoo dhan sidaad ku heshay yaa ku siiyey? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Waa habaryarteed, hooyadeed bay la dhalatay. Waxay tiri weliba laba da oo isku xigtay ahaayeen iyadii hooyaday. Ilmo yar oo walaasheed jirkeedii laga soo jaray bay waxay uga xun tahay Ilaahay subxaana watacaala wixii uu u qoondeeyey. Adduunyadaasaan ku noolnahay, Ilaahuna badbaadi rabbiyo. Markaasaan yaabay tiri, habar yar, Ilaahay subxaana watacaala ii gartay. Maya, ii sheeg bay tiri, waxa aad ku kasbataan rabaa inaan ogaado, gabdhahaygaan rabaa inaan u sheego. Habar yar, aniga wax gooniya ma sameynin, casharadeeda akhrisan jiray, qur-aankaygan akhrisanayay, Ilaahay subxaana watacaala dee waxaanoo dhan ii calfay, dee calaf iyo qadari waxay ahayd wax Ilaahay ii dooro iigu talagalay, anigu ma awood aan wax ku keensadaan leeyahay iri bay tiri. Habaryartay anuu ujeeda inta isbedeshay waxay igu tiri bay tiri, waxbaa iga qarinaysaa, maxay qarinaysaa? Bal idinku hadda haddaad su-aashaas isweydiisaan, maxay gabadhan yar qarin kartaa? Maxay heli kartaa? Maxay waayi kartaa? Maxay noqon kartaa without Ilaahay? Ilaahay la-aantiis yaa wax noqon kara? Yaa meel gaari kara? Yaa wax heli kara horta? Subxaan Allah, haddii Ilaahay inta ilowdid aad moodid, ka waran qofkan inuu isagu awood u leeyahay, cilmi uu leeyahay, nasabnimo uu leeyahay, nasiib uu leeyahay, dadaal uu kasbaday, haddii intan uu ku helay inaa aaminsan tahay, ka war iimaankaaga wax ka khaldan yihiin. Wallaahi taas waa wax laga qurux badan yahay, ma wanaagsana. Ilaahay baan ka magan gelaynaa. Qofku Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu talagalay buu maraa. Hameenku xab iyo biyo ah wixii loo qoray ayuu Ilaahay subxaana watacaala ifka kula kulansiinayaa, shar iyo khayrba, ma garanaysaa? Walciyaadu billaah, Ilaahu adaa kaa magan gelaynaa sharkaas oo kale. Habaryartii waxay tiri, maalintaas wax kasta inta sameeyey waa iska furfuri waaye nagata. Markii dambaan iri bay tiri, habar yar, maxaa kaa khaldan? Yani waxaa igashay bay tiri caro. Habar yar, aniga habaryarteedan aqaanay oon jeclaa oo yaraantii i kolkoolin jirtay oo fiicnayd, hadalkan si i weydiinaysaa, maxaa habaryar kaa khaldan? Way xishootay tiri hadalkaas markaa iri. Haya habar, raalli ahow, soo dhawow, cidna waxaas ha u sheegin, habaryar baa saa ay tiri ha dhihin. Hooyada hadday ku dhahda maxay habaryar kugu yeerta maantana, arrimo iska caadiya bay i weydiinaysaa ku dhe. Hayaa iri bay tiri, keliya waxaan rabaa bay tiri si aan gurigeeda uga baxo. Haye habaryar. Anoo yaaban baa kasoo tegay tiri, ilaa intaan gurigayga usoo socday dee miyaan fikir daayaabay tiri, waan yaabanahay. Hooyaan u imid bay tiri, hooyo waa ku dhibciyey tiri, habaryar saasa i tiri. Hooyaday afkiiba gacanta saartay. Subxaan Allah walciyaadu billaah, ma habaryartaaba saa ku tiri? Ma intaasa kugu yeertay? Maxay kaloo tiri? Hooyaday waxay tiri way yaabtay. Hooyo wallaahi intaasa i tiri. Markaasaan hooyaday waxaan ku iri bay tiri, hooyo, markii aad naga maqnaan jirtay 3da bilood oo aad habaryarteen nooga tagtay oo aniga habaryar aan la joogay, bay maalin waxay ugu tiri inay walaashay ku dhasha ma ahayn, ina aniga ku dhalay ahayd. Hooyadii waxay tiri way sii qaracantay, waayo waxay tiri aniga hadalkii oo dhan xumaanba uma arag, soo maahan, dib buu waxay tiri iiga soo maaxanayaa. Marmarka qaarkood qof baa hadal xun ku dhahaya adiga, laakiin waad qalbi wanaagsan tahay, waxba uma aragtid hadalkaas, biyahaasaad raacinaysaa, daadkaasaad raacin, waad kasii soconaysaa.
Maalin kale ayuu qofkii si mataqaanaa yacni aad u jeedid oo cad waadaxa buu xumaantii kuula bareerayaa. Maxaad xasuusanaysaa? Dib baad u laaban gocosho hadalkii ama xumaantii maalintii uu ku yidhi markaa kulama xumayn, xumaan hadday kula noqonaysaa. Alyacni intaad iska indhatiri kartid ama intaad mataqaanaa wax weyn aadan u arki karin waa lasoo dhaafay xilliyadaas. Xilli hadda waxay taagan tahay qofkan isagaa isbaraxay. Marka xumaanba xumaan bay fasirtaa, soo ma ahan? Xumaanba xumaan bay macnaysaa, xumaanba xumaan bay kuu dhiibaysaa. Saasoo kale hooyada waxay tiri hadalkiina way ka sii yaabtay. Maxaad iigu sheegay? Maxaan kuu sheegay? Waxba uma aragba maanta ka horba hadalkii ma isaga ii dhadhamay baa iri bay tiri hooyo. Ma isaga horta ii dhadhamay? Maantuu ii dhadhama, maantana anigaa kuu sheegay. Hooyaday waxay tiri qof iimaan badan bay ahayd oo maasha Allah oo dee walaalaheed jecel oo dee reerka dhan cilaaqaad wanaagsan baa ka dhexeeyey. Waxay tiri bay tiri walaashay horta yaraanteedii waxay ahayd qof si u qallafsan, marka dhimale Ilaahay subxaana watacaala baan u daynayaa, aniga wixii aan haysta Ilaahay baa isiiye, iyadana waxay haysata Ilaahay baa siiye, Ilaahay ha u barakeeya, adna waa habaryartaa, kasii soco danahaaga raaco. Saasay hooyaday igu tiri bay tiri. Maasha Allah, hooyo fiican bay ahayd. Waxay tiri howlahayga adduunyadeeda baa iska sii watay. Markaan shaqaynayay bay tiraahday 6 bilood baa shaqadii laftirkeeda waxaan ka bartay tiri nin guur buu iisoo bandhigtay tiri, waan ka aqbala guurkii, hooyii aabaan u geeyey, waa laygu daray nin wanaagsan, mas-uula, xoogaa kistii haysta, dhaqan wanaagsan, eheludiin uu ahaabay tiri. Habaryartay markii aan guursaday koomayba gashay tiri, gabdhaheediioo caadiya noormala wanaagsan bay habaryartay isbedeshay tiri. Kata arooskii baa laga soo casuumay bay tiri, aflagaadada ayada hooyaday si toosay maalinta waxay ugu tiri bay tiri, na horta gabadhaadu ma falkay taqaanaa? Gabadhaadu ma saaxirad baa mise adaa waxa u geysaa dadka saaxiriinta ah oo saas darteeday nasiibkeedu u hagaagsan yahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hooyada waxay tiri arooska dhexdiisa bay yaabtay. Dib bay markii iga sheegaysaa bay tiri hooya waxaasoo dhan de anigu waxay tiri qof aroosaan ahay waxyaabahaasoo dhan maba maqlayaba, ma ogiba habarirtay. Laakiin waxay tiri maalinta markii wejigayga iyo wejigeedu isku dhacba waxaan dareemay tiri inaysan faraxsanayn. Gabdhaheedii bay tiri way ii riyaaqin, way ii garab taagan yihiin, habar wadaagtayaa la aroosin, way igu faanin, dadkii bay iga xigsanin, maasha Allah. Habaryartii waxay tiraahday halkaa waxa ugu qoran de waxaan la eegi karinin, isma dhahaysid bay tiri qofkaana waalidah oo qofkan maanta arooskeedii loo madlan yahay bay waalidu tahay, wallaahi baad isdhahayn bay tiri. Marmarka qaarkood bay tiri dadka asxaabta banaanka iga imanaysay iyo kuwii shaqada iyo kuwii waxbarashada waxaan ka xishoonayay inaan dhaho qofkanba habaryarteesa u dhaqmayso, hooyaday xurmadarada marmarka qaar kula dhaqmayso, aniga horteeda marmarka qaar hadallada ay kale leedahay alyacni. Ilaa hadda waxay tiri arooskaygii qofka keliya maskaxdeeda ku sawirmay habaryartay baa noqotay tiri, xumaan bayna alyacni ugu sawirantaa maankayga ee sharaf uguma sawirnay tiri. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waxay tiri gabadhii sidii baan ku aqal galnay. Hooyo waxay tiri toddobadii markaan ka baxay wiilkii isbaranay degay noloshu ay habi tahay bay tiri habaryartaa maalintii arooska saasay tiri. Hooyo habaryarta miyaa i tiri saaxirad? Haa, laakiin aniga xitaa ka harimayo amba way i tiri. Waxaan rabaa marka inaan dacweeyo. Yaa loo dacweynayaa? Waxaa lagu dacweynayaa abtiyaal ama habaryaro ama ayee awoowe. Hooyaday waxay tiri waxaan ahayn saaxiibo sir wadaag, aad baan u wada tashan jirnay tiri, taladayda hooyaday way qaadan jirtay. Waxaan ku yidhi hooye awoowe ayay waxaan ha gaarsiinin, abtiyaal iyo habaryaro horta u sheeg. Abtiyaal iyo habaryar bay u sheegtay. Waxay tiri maalin bay gabadheeda saas ku tiri, maalin kale shaqadeeda bay ka baajinayso markay u tagtayna saasay ku tiri. Yani hadalkii koobaad waxay uga soo bilowda ahaa inay walaashay ku dhasho ma ahayn, aniga inaan ku dhalay ahayd. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim, subxaana Allah. Adiga inaad dhashid ma ahayn, in walaashaa dhashay ahayd. Adiga qof xun baaba tahay habaryar, maada u qalmaba inaad gabadhaa wanaagsan dhashid horta. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Duqdaasa wallaahi waan la yaabay, waan la yaabay. Gabar wanaagsan ba iyada hooyadaas wanaagsan baa Ilaahi subxaana watacaala ka beeray, laakiin adigu qof xun baa tahay, maxaa qof wanaagsan u rabtaaba horta? Ilan waxaad adiga mataqaanaa geysatid unbaa Ilaahi subxaana watacaala ku dhexal siinayaabe. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Adoo saas u xun oo ilmahaagii xaasidka la arkay ku ah, miyaa rabtaa inaad qof wanaagsan dhashid? Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin Ilaahay subxaana watacaala ma moogana qalbigaaga iyo waxa ku jira. Ilahay weligiis wuu ogaa, wuuna ogaan doonaa waxa qalbigaaga ku jira iyo xumaanta kaa dhex guuxaysa, walciyaadu billaah. Saas darteeda u malaynaya in Ilaahay ilmahaaga dhagax kaaga dhigay, wayba tahayba u malaynaya maba ahanba. Adigu waxay tiri alyacni maxay idinka idinla tahay qof wanaagsan oo saas u qiimo badan oo baariga ah oo hooyadaas wanaagsan dhashay inuu qofkaas sidaa u xun oo sidaa u xaasidnimada iyo xiqdiga badan inuu dhaho in ani ku dhalay ahayd? Idinka maxay idinla tahay horta?
Gabadha waxay tiri abtiyaali habreer markii hooyo arrinta u bandhigtay, maalintii ku tiri saaxirad miyaa adigu tahay mise gabadhaadaad u geysaa mise gabadhaadaa ah? Maalintii tay u yeedhay ay tiri hooyo habreer ila wadaag waxa aad waxaan oo dhan ku kasbatay, wixii oo dhan baa loo sheegay tiri maalintii arooskayga iyo dhaqankeeda kulli. Markaasaa la yiri waa lala hadlayaa, isdejiye, waxaan hooyo mataqaanaa taladii aniga hooyo aan ku iri baa lagu yiri, waxaan hooyo aabayaan la gaarsiinin, dhexdeen aan xalino. Dabcan walaalaha qaar saasaa jira, maasha Allah, wixii ayaga ay xallin karaan oo dhexdooda waalidka ama ka caraysiin karaa ama aysan raalli ka ahayn, in ayagu dhexdooda xaliyaan baa wanaagsan markasta. Laakiin wixii la xallin waayo alamtara soo dhaafa, waalidka in loo bandhigo ka fursan mayso. Waxay tiri ayeeye awoona dad waaweyn ba ahayeen, soo ma ahan? Adu waxay tiri habreer waa lala hadlay, waxaa lagu yidhi gabadhi walaashaa ahayd iyo gabadhaad habaryarta u ahayd wax wanaagsan kaama sheeganayaane, dib iskugu noqo, isxisaabi. Hayay tiri diyaar baan u ahay, aad baan uga xumay anigu hadalladaas waa iskalaha, kaftan bay iga ahayd. Maxaa kaftana? Dee kaftan baa lagugu jiqi la goynayaa. Dadka qaarkood, Sheekh Mustafa dhahayba, dadka qaarkood waxay rabaan inay ku liidaan, inay ku bahdilaan, inay ku xaqiraan, inay ku xasidnimeeyaan. Hadal marka baa lagu dhexgelinayaa kaftan ur dhex raaci baa la dhahaa, saasaa lagugu dhex raacinaya. Iska ilaaliya weligeen dadka xaasinta aadka u xunxun, dabeecadahaasay leeyihiin. Wallaahi alcadiim alcini qofka haddaad caayaysid iyo haddaad dilaysid iyo haddaad ammaanaysidba si faseexad loo wanaagsan oo cad oo mataqaanaa baad ugu sheegi kartaa shar iyo khayrba. Laakiin adoo iskaga dhigaya inaad qofkii jeceshahay oo u qoslaysid oo haddana inaad faylaha qofkii jirtid, subxaan Allah wa nicma alwakiil. Dabeecadahaas dad kalehoo dhan iska ilaaliya. Waxay tiri anigu kaftan buu iga ahaa, ma kaftan buu ka ahaa? Haye hadda raalligeli. Ani waxay tiri way soo wacda, habar raalli ahow. Hooyo waxay tiri raalli ahow bay ku tiri. Bes gurigii baan tegi jirnay, way soo booqan jiray, mar habaryartay waa aadaa, mar hooyaday waa aadaa, aniga ilaan gurigaygi baan deganahay, noloshaydii baa ii socota, soo ma ahan? Waxay tiri ayaan dambaan waxaan arkay gabdhihii habartay dhashay oon lay tusi karinin. Waad dareemaysaa ayadaa ku didhay, layma tusi karay tiri guriga haddaan tago salaanta gabdhihii gama qaadiyaan. Gabdhihii waxay tiraahday aan magaalka isla aadi jirnay, gabdhihii waxay tiraan xafladaha isku raaci jirnay, gabdhihii waxay tiraan isfahansanayn oo sheekaysan jirnay oo saaxiibada ahayn oo walaalaha ahayn maba ahanba. Hal mare waxay tiri waxay iska diyeen xagal 360, mid kasta saasay isku wareejisay tiri. Anigu waanya gabdhihii maxaa bedelay? Saan dhan gabdhihii maxaa u kala wareejiyey? Maxaa khaldan? Gurigii habaryartay heer waxaan gaaray tiri aan naco. Dee waad banicin meesha markaa tegtid ood gurigan booqanaysid, gurigan aad booqanaysid hadduusan ahayn guri lagaa soo dhaweeyo, lagu riyaaqo, lagaa ixtiraamo, aan lagu dareensiin in mataqaanaa muhiim gurigan aad maanta booqashadaada muhiim ay tahay, waad nacaysaa. Waxaad isu arkaysaa dadkan inaa culays ku tahay. Yani adaa xishoonaya qiimaha naftaadii baad waxaad dareemaysaa inaysan u qalmin inaad halkan keentid. Waxay tiri guriga habartay waan dhibsaday, farahan ka qaaday, go'aan baan ka gaaray. Hooyadii markasta maxay dhahdaa? Habarta uma tagtid miyaa? Uma tegin. Uma tagtid miyaa? Uma tegin. Maalin dambe markay dhowr bilood kasoo wareegtay, hooyadii ka tiri way habarta ugu tegay laadaha naya. Markaasaan ku bay tiri hooyoy habaritay gurigeedii markaan tagay dabeecadaasaan la kulmay, saasaan la kulmay, gabdhihii baan saas kala kulmay. WhatsAppyada waxay tiri gabdhuhu waa iga baloogeen, meel kastoon isugu jirnay oo internet gabdhihi waxay tiri waa iga baloogeen, platform kasta waxna kuma samayn. Mas baa ka dambeeya, mas baa idiin dhexeeya adiga gabdhaha walaalahaaya, walciyaadu billah. Ilaahow rabbi raxmaanuna badbaadi. Gabadha waxay tiri hooyadii markii arrinta u sheegay ay tiri gurigaagaad ku nabad tahay, faraha ka qaad. Waxay tiri hooyadii way igu raacday alyacni dee gar haddaad leedahay hooyada dee ka hor iman mayso. Hooyadii waxay aragtay tiri inaan gar leeyahay. Kadibna waxay tiri waa saxantahay, meeshaada joog. Waxay tiri markaan muddo sii dhisannahay aniga ninkayga wada noolnahay gurigayga ii dhaqan yahay baa ninkayga maalin lambar lagala soo hadlay tiri waa heblo hebel habaryarteed, magaceeda xitaa may qarinin, magacayguna waa taas. Dee ninkii waxay tiri habaryarteed magaceeda wuu yaqaanaa, soo maahan? Haye soo dhowow habaryar, wuu salaamay, wuu marxabeeyey. Waxay tiri ninkaygiiba waxay ku leedahay inaan kusoo wacan rabaan, kusoo wici karaa? Haa, isoo wac habaryar, waa caadi, wax dhan hadhow ii sheegi doonaa. Haddayba la hadashayba anay waxay tiri igu taagantaha, way i caayin, way i dhaliilin, been bay iga sheegi, dee kalaam run ah habaryartay igama sheegin bay tiri. Maxay leedahay ceebaha ay igu dhigaysa ma moodaysid bay tiri, qof waalida oo wanaagsan baa waxaan kugu dhigin. Waxay tiraahday ninkii waxay ku leedahay ayadoo yar baa niman ay raacdo laga soo reebay. Hadda carabaha dadka carabta oo dhan ma yaqaaniinba gabar nin iska raacda. Gabadhan ilaahumay 50 sano gurigooda ku gaadha waalidkeeda nin ku dara waa lasoo doonan, wayba gubayaanba, yacni dil sharafeed bayba ku fuliyaanba naagta nin iska raacdaba. Gabadha noocaas ahayd bay waxay leedahay iyada intaasoo nin bay raacdo laga soo reebay, qaarna dee wayba soo guursadeenba. Dee ninkan gabar ahaan buu gabadhan kusoo guursaday, dee Aragii xaaskiisii waxay tahay de, acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Waxaas oo dhan dee qofku hadduu iimaan kala yahay, uusan caqli lahayn, caqli uusan lahayn ku filan, dee wuxuu sheegayo xitaa qaabkay u egyihiin ma yaqaano, ma run bay u egyihiin, ma been bay u egyihiin, xitaa ma kala yaqaano. Waxa aad sheegaysid, waxa uu qofkani sheegaya, xitaa qaabka u sheegaya ma garanayo. Dee bal ka waran adigu? Laa xawla walaa quwata illaa billahi caliyi cadiim. Anagu caawa yaabanahay, si kale kuma garataane. Habaryarta waxay tiri ninkaygii oo aan fariirsan buu yiri, sug habaryar, raalli ahow, hebla aniga waa xaaskaygii, ha ku xadgudbin, waxay tahay anaa og, anigu waan ogahay, waan arkay, maysa mu'min isaga kaa dhigin, anigu adigan dantaada kuu sheegaya, ninow ninow adan kaa naxaya, anigu dantaada inaad maqashada Allaha kugu duwo. Ee maxaa dantayda ah habaryar? Dantayda iima wadid, ilmahaagi weeyaan. Heble ma ilowday inay xaaskaygi tahay? Ma ilowday oo anoo ninkeedii aad sas waxaan kuri igula hadlaysid? Adigu dee adayba kuu taalaa inay ilmahaagi tahay, inay gabadhaadi tahay, ama u difaac ama been uga sheeg, aday kuu taal habar yar. Laakiin anigu ninkeedii baan ahay, ugu ixtiraam. Walciyaadu billah. Taleefonkan uu ku dhigay tiri. Markaasay ninkii taleefonkii markuu jaray soo caaysaaba tiri, xitaa hadday magaca qarsan lahayd tiri, maxaa kaa bi'i lahaa? Dee xaq baa wada, xaq baa saa u salsalinaya saas. Ninkii waxay tiri soo cayday, farriimo cay ah, codkii uun isaga unbaa dee sheegi karaya ee laakiin farriimihii waa la wada arkaabay tiri. Waxay tiri ballan Ilaahay waxaan kugu qaaday hal bil ii qabay inayna isqabin adii heblo. Hal bil kadib bay tiri waan soo dhacay, hal bil kadib waan soo dhacay, waan xanuunsaday. Laakiin intaan halka bil la gaarin hooyadii baa wax walba u sheegay tiri. Hooyadoo yaaban oo tiri bay tiri, dee aniga walaashay ama ayadaa dhiman ama anaa dhiman ba, haddiiba gabadheedii gurigeeda u dhacday afaarahaas, ama ayadaa dhiman ama anaa dhiman. Hooyadii saasa u qabtay tiri, hooyo xitaa cidna ha u sheegin, Ilaahay baan ku daynaynaa, faraha ka qaad. Hooyaday markii hore saa idin soo sheegay, waxay tiri hooyaday taladaa naga dhexaysay, way iga qaadan jirta, waa ka qaadan jira talada. Waxay tiri haye, way iga aqbashay inaan sheegno oo hooyaday dagaalanta fiicnaan lahaydaabay tiri. Ani waxaan diidaya tiri habaryartaa iyo hooyadaayoo is haysta weliba dartaa, saasaan diidayay tiri. Walciyaadu billaah. Bil kadib oo habaryartii sheegaysay waan soo dhacay tiri, saan ninkaygii nacay, san noloshii nacay, san gurigii nacay. Gurigan ha layga raro, waa layga raraa, saa mid kale laygeesa, waa layga raraa, saa mid kale. Saa markii dambe ninkan dhanba maraba ha layga furo. Suu yiri bay tiri, furi mayo wax kasta hadday dhacaan, kun hadday muslinto kuna gaalowdo furi mayo. Habaryarteed waxa ay samaysay ha soo sheegtuu dhaha. Gabadhan bil kadib habaryarteed waxay ugu tiraahday guriguna dhisnaan maayo, habaryarteed baan u haystaa, gurigaygu hadduu dumo ayadan u haystaa, waxaan xididtinimo xeerinayo ma jirtuu yiri bay tiri ninkii. Carabtu dee jacaylkooda waa ku dhintaan, wax kasta jacaylkoodaa kala weyn mayuu dhaha. Waa la yaabay faamilkii, warkii waxaa gaaray habaryartu ha soo sheegto waxay samaysay. Hadaladii oo dhan ba faamilkii gaaray, warkii baa lasii raacraacay. Anigu waxay tiri markii dambe guriga hooyadii baan dee isaga ururay, nin ma arki karo oo reer ma dhaqan karo oo shaqo ma aadi karo oo horumar kale ma samayn karo oo dhaqdhaqaaq oo dhan waa layga xiray oo sirtaasaas ka saarnahay tiri. Faamilkii warkii markuu gaaray, habaryartii midhaa waxaa la dareemay inay sixir iyo wax samaysay. Acuudu billahi min ashaitaan rajiim. Ilaahayo waxa safkeena inaan soo marayna ma rabna, inoo dulqaado yaa rabbi. Wixii bay samaysay tiri, adigu Ilaahay bay u sharig yeeshay tiri. Dee Ilaahay qof u sharig yeelay maxaad ka sugin? Jisihiisuna waa naar aakhira markii la taga, adduunkana waa u ciqaabiyo gubasho, ciqaabtiyo gubashadiina habartaa way mari doontaa. Waxay tiri ani waa lay cilaajiyey horta, waa lay quraan saaray, laakiin quraan saarkii Ilaahay iyaduu rabay inay isdabiibte eh waxba igama tarin bay tiri. Intaasoo shiikh baa la ii geeyey, intaasoo cilaaji baa la ii geeyey, intaasoo ruqyooyin baa la ii saaray. Naag ayaantii dambe waxay tiri hooyada iyo aabbahay Ilaahay wuxuu solonsiiyey hal mar u waafajiyey inay idhahaan adiga suuratu Baqra isa saar, adiga akhriso. Dee waxay tiri markay gabadhoodu soo dhacday, meeshiina xoogaa la tuhmay in qashinkaasi jiro, hooye aaba waxay ogaanayaan meesha daawadu jirto, waa dad waaweyn soo ma ahan. Waxaa laysku raacay tiraahday labadoodiiba inaan suuratu Baqra aniga daa'imto isa saaro, waana daawoobaysaa. Saasaa lagu yiri bay tiri. Saa suuratu Baqraa bilaabay tiri. Ani waxay tiri nolol baan ka tegey oo quraan akhris waan ka tegey oo farxad waan ka tegey. Dee qof gurigiisi iyo dhaqashadiisi iyo mas'uuliyaddiisi iyo shaqadiisii ka tegey maxaa ka sugin? Naftaydu waan gabay tiri, waan isnacay, sirtaasaa saarnaa baas, waana guriga hooyaday tiri, meel kale marabo, xitaa banaanka ma aadi karo, dadkii baan ka baqanya, dariskii baqdin baa saas la iigu soo waxay tiri ooday. Ilaahay marka waxay tiri Baqraan bilaabay. Maalintii koobaad waxay tiri Baqra markaan akhriyay energy baa isoo galay, maasha Allah, xoogaa xayi inaan noqonayaan dareemay tiri, sariirtina waa kasoo kacay. Maalin labaadii maasha Allah inaan xusuustaydii iyo mooraalkaygii wax inaan dareemayo, inaan wax u baahnahay inaan dareemayo, xiise in ugu cajiib, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maalin saddexaadii baan go'aan waxa ku gaaray tiri, awal hal mar baa akhrin jiray maalintii, inaan saddex jeer Baqra akhristo. Saa waxay tiri hal mar baa inta fadhiisto midiba waxay iga qaadanaysaa bay tiri inaan yacni hal mar dhameeyo labada juskiya barka waxay iga qaadanaysaa bay tiri. Markii horena qof xaafidul qur'aan aan ahaa, qur'aankana weligeed ku dhex jirtay, 30 daqiiqa bas iga qaadanaysaa bay tiri, 30 oon 31 raacsanayn.
Saan akhrisanayaaba tiri 30 daqiiqo, 30 daqiiqo, hal saac soo ma ahan, hal saac iyo bar bay tiri. Saddex jeeraan waxaan ku akhristay laba jus iyo baroo Baqra ah. Waxay tiri Ilaahay amarkiisa saan u joogay, markaan saddex jeer Baqra ka dhigay baa maalin maalmaha ka mida wax yar anoo wada gurigaygii lagu dhaqaajiyey. Hooyo, gurigaygii baan aadiyay, kaala i raac, cid ugu dar. Hooyo iyo laba qof oo walaalahaya i raacday. Gurigaygii baan tegay tiri. Ninkaygina intaan wacaa tiri, waa usoo socdaa gurigii. Ilaahay amarkii waxaa la moodaabay tiri in la i hagayo, ul in la igu wado meel saa la igu hagayaa moodaabay tiri. Kobbaa intaan farta ku fiiqan waxaa bay tiri, halkaas waxa ku jira halayga soo saaro, halkaasee waxa ku jira halayga soo saaro. Waxa kaloo la yaab kale gabadhaas oo cajiibka ah, xanuunka koobaad markuu qabtay, gurigii koobaad ay deganeyd way kasoo guuradee, meel kuma sheegto. Kii labaad meel kuma sheegto. Gurigii saddexaad weeyaan guriga ay farta ku fiiqaso markaa aqalkeedii yaalay. Waxaa dareemaysaa guriga ay degtaba show in qashinkiiyo balaayada loo dhigayay. Halkaa ha laga soo saaraa iri bay tiri qashinka ku jira. Aniga waxay tiri dadkii oo yaaban oo naxsan, maxaa jira? Baqraan kor u akhrinayaabay tiri, kor de baan u akhrinayaabay tiri, waa iska daldalaya baan u daldalayaabay tiri Baqra. Ali yani tajwiid ma jirto, aayar ma jirto, kor waxaa moodaa tiri inaan hub ka dhiganaya, dee waaba hubba inaan ku dagaalamayo, balaayo iskaga dhicinaya moodaabay tiri. Soo saaraan iri bay tiri, halka waxa ku jira hala iga soo saara. Halka meeshii baa la qoday, saasaana la yiri bay tiri. Mise wuxuu waaba wax halkan dhow yaala, maba sii fogaba, oo maxaa qashin ka buuxa, maxaa? Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waxay tiri wiil walaalkayaa furay wixii, mise magacayga oon la fahmay, balaayo, cinjiyo, timo, qurun waxa ka buuxa ma malayn kartaan bay tiri. Tafriiq laakiin inuu yahay baa la xaqiijiyey. Culimo wixii la tusi doono sixir tafriiq inuu ahaa baa la xaqiijiyey, iyadii ninka lagu kala geynayo. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa ballanta ay qaaday. Maxayba ballan qaadaa habaryartan jinni la tagta ahi? Maxay dhahdaa? Bil kadib gurigin wuu burburin iyo wuu joogin, labadaba mayadaa go'aamin karta. Ilaahay xaggiisa ka go'da. Saaxirad saaxirad loo waayey. Waxay tiraahday wixii guriga markii laga soo saaray, shiikh baa loo geeyey. Shiikha wixii wuu arkay, wuu sheegay noocuu yahay, waa la gubay. Baqarad gurigii baa lay saaray. Anigi sidii baa laygu yiri bay tiri, baqarad joogtee wad. Tahliil baa gurigii loo tufay. Alxamdulilah, aniga ninkaygi oo isku soo noqonay. Ilaahay jawigiyo noloshii waxay tiri waa noo qurux badnaysiiyey. Habaryarahay oo dhan bay tiri, abtiyaashay oo dhan iyo awooy ayaya kulli dee wixii faamil ahaa bay tiri arrinkii waa gaaray. Habaryartii waxay noqotay tiri tuka cambaar leh, reerkii saasa inta loo qabtay bay saa looga dhex saaray tiri, in la tuuray camal baad moodaysaa bay tiri. Laa xawla walaa quwata illa billah. Gabdhaheedi waxay tiri mid shaqaysa iska daaye, mid la guursaday iska daaye, fawdayba noqdeen bay tiri. Gabdhihii wan wanaagsanaa habaryartay baa salfatay tiri, sharka iyo dulmigii xasnimadii iyadu samaynaysay bay waxay tiri gabdhihiina salfatay, saasay ganafka ugu dhufatay, jeenigay ku qaadatay, ileen ayadaa dhashay, si kale kuma garatide. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxay tiri fawday noqdeen, kalabyada inay tagaan, inay isqaawiyaan, afkiiba gacantii la saaray tiri. Awalba waxay tiri abtiyaali, awooyaali, ayeeyo iyo habaryaro kulli waxay ku ahaayeen bay tiri caruur caasiyaal say hooyadood ugu yihiine. Daysane way kasii dareen bay tiri. Saamidba mar adeerkeed soo qabtaa, saamidba mar walaalkeed dila sa. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Habaryarteedi waxay tiri dee go'aan baa laga gaaray. Reerku wuxuu ahaa bay tiri reer isjecel oo is ixtiraama oo wanaagsan oo qofba qofka kale qalbiga wanaag ugu hayay. Habaryarteydii noocaas ku kacday oo gabar yar habaryar ay u tahay walaasheed macaan nolosha u quuri weyday, waa la gooyay tiri. Caruurta hooyaday dhashay waa gooyeen bay tiri, hooyaday waa goysay. Oo yaa raba haddee qof noocaas u dhaqmay? Qofka raba yuu yaa xaguu joogaa? Ma jiraba, qof yari walaa qof weyn. Waxay tiri adigu noloshii baa Ilaahay ku gubay, keli dhimo inay noqoto. Muddo kadibna waxay tiri ninkeeda xitaa waa furay. Gabdhihii noocaas ahaa, habaryartaydii la isla tuur bay tiri, xitaa shanqadhooda maana maqal, cid sheegaysa, cid hadal haysa maana maqal bay tiri. Aniga iyo hooyaday waxay tiri abtiyaashaydii kale, habaryarahaygii kale, ayiyo awooway kuule waxay tiri wayna raali gelin, laabtaysaa noogu hayaan, macal carruurtii kale hooyaday dhashay. Reerkii dhan yaabbaa loo daaray tiri, yaabab weliba hal yaab ma ahe. Qisadaas maxaa ka leedihiin idinku? Qisadaas maxaa ka leedihiin? Waa habaryar baa la marayaa? Maya, qof kale ma ah, qof baadiya ma aha, qof fog ma aha, qaraabo qansax ma aha, waa habaryar, waa qaraabo midii ugu dhoweyd, habaryar weeyaan, waa da'dii hooyadeed ku xigtay. Qofka saa u galaya gabadhaas, qofka ka xun walaasheed macaan Ilaahay wuxuu u hibeeyey, idinku maxaa ku tilmaami lahaydeen? Qofka noocaas u dhaqmaya anigu waxaa ku tilmaamaa garan waaye. Mucjiso marya xiran bay ahayd, shaydaanka faray dheerayd baa isleeyahay anigu. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Qisadeenaas mucjisada ahayd, cajiibka ahayd, inkastoo cibro qaadasho ay lahayd, is ilaaliya. Ilaahay subxaana watacaala dikrigiisa iyo qur'aankiisa iyo baryadiisa ha laysku ilaaliyo. Ilaahay subxaana watacaala wax lagu dagaalamo waxa ugu qiimaha badan oo ugu adag buu ina siiyey waa qur-aanka, waa dikriga.
Waa Ilaahay subxaana watacaala inaan u cararno. Hubkaas isku ilaali, adeegso. Ma fahmaysaa? Qisadaas wixii cashar iyo cibro ay leedahay kuwii qaatay Ilaahay naga dhigo, wixii shar ay leedahayna kuwii Ilaahay ka rajeeyo inaan noqona rajaynanaa biidni araxmaan. Qisadeennii la yaabka lahayd ee habaryartii xumayd, xaasidada ahayd ee dhibaataysay walaasheed Macaan iyo gabadhii habaryarta ay u ahayd ee yarayd, oo dee xiqdiga iyo kula kacday dhibaatada oo u quuri weyday Ilaahay wuxuu siiyey, intaasay noogu eg tahay. Walciyaadu billaah. Suuratu Baqra waad u jeedaan sida ay gabadha nolosheedu Ilaahay ugu badbaadiyo, Ilaahay subxaana watacaala ugu daaweeyey gabadhaas nolosheeda. Dee Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa ka sokow, Suuratu Baqra Rabbi sabab uga dhigay. Suuratu Baqra baa Ilaahay sixirka uga soo saaray, Ilaahay ku daaweeyey, Ilaahay ku guuleeyey, xaqeedana Ilaahay kusoo birbiriyey. Marka Suuratu Baqra insha Allah ku dadaala. Qiso walba oynu soo gudbino ujeed baynu ka leenahay oo ah inaynu nafteena ku dabaqno Suuratu Baqra. Hadda qisadan ujeedkeedu waa inaynu Suuratu Baqra ku dadaalno, waa intaas. Ilaahay markaayna guuleeya dhammaanteen. Waa idiin soo ducaynhayaa, ii soo duceeya biidni raxmaan. Qof walba oo muuqaalkayga daawada, igu xidhan, walaalahayga qaaliga qiimaha badan, qof walba meesha ka walwalaysid Ilaahay ha kaa walaac tiro. Ilaahay waa kurba fayde eh, kurbadaada Ilaahay baa ku filane, kurbadaada Ilaahay ha faydo. Anigana ii soo duceeya biidni raxmaan, aan isku soo wada ducayno. Muuqaalkan mid xiga intaynu ku kulmayno, waxaa idinka codsanayaa kanaalka Abwaanad Qalbi Hooyo inaad subscribe inoo saartaan, sidoo kalena liketa iyo shareta aad ugu roonaataan si uu meel dheer muuqaalku u gaaro, dadkuna ay uga faa'iidaystaan. Commentiga iyo faalladiinuna waa inoo muhiim ee qaybta hoose inoogu reeba. Dhiirigelintiina waa idinkaga mahad celinayaa. Ilaahay ha idin barakeeyo, guulaysta. Salaamullaahi calaykum